Culimaudiinka gobolka Cayn iyo bahda telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa si wada jira u booqday Kinsi Yuusuf Maxamuud, Kinsi Yuusuf Dagaal, oo ahayd gabadh horey looga baahiyey telefishinka caalamiga ee Somali News, islamarkaana ku dhibaataysneyd duleedka magaalada Buuhoodle. Gabadhan oo hooyadeed iyo aabaheed ay geeriyoodeen, islamarkaana xanuunka maskaxda ku dhacay, ayaa haatan waxaa loo qaaday dhakhtar, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Buuhoodle. Gabadhan xaaladeeda caafimaad way fiican tahay, waxaana haatan culimadu codsanayaan in gabadha guri loo dhiso si daryeelkeeda caafimaad kor loogu qaado, islamarkaana xaaladeeda haatan lala socdo. Waana kuwan culimada ka warbixinaya gabadha marxaladii caafimaad ay soo martay iyo waxyaabaha haatan ay u baahan tahay.
Marka gabadhan Kinsi Yuusuf Maxamuud waxa ay ahayd bishii sideedaad gabadhii 2018-ka aan ugu tagnay miyiga ee aan ka soo duubnay barnaamijkii runtii aad aragteen in badan Som News ay ku soo celcelinaysay, Somali News. Gabadhaas bay ahayd ee xanuunsan ee in badan aad fiidiyaha ku aragteen. Gabadhaas waxaan u malaynayaa ciddii aragtay way xasuusataa sida ay ahayd. Maantana waad aragtaan, insha Allah waad arkaysaan sida ay tahay. Waxaa yacniga maaragtay Ilaahay uu yidhi qofkii qof islaama maaragtay nooleeya, qof nooleeya, waxa weeye waxa uu ka dhigan yahay ummadda oo dhan inuu nooleeyey. Qofdhaa dhakhtar baa loo qaaday, muddo 3 bilooda bay dhakhtar jiiftay. Markaa 3 bilood markii ay jiiftay gabadhaas, waxa weeye waad aragtaan, daawooyin badan caafimaad baa Ilaahay uu ka soo siiyey runtii. Daawooyinkiina ilaa iyo haddana way u socdaan. Waa la soo celiyey 3 bilood markii ay dhakhtar jiiftay, dhakhtar Turkiya loo geeyey. Ilaahay isagaa qafuururaxiim ahay, gabadhaa dhakhtarkaas waa ku caafiyey. Daawooyinkiina way qaadataa. Xanuunkeedu waxa uu noqday ilaa lix cudur waa laga daaweeyey. Neerfana 6 bilood baa hadda daawo la soo siiyey. Way suuxi jirtay gabadhan. Waxa weeye marka ay suuxdana, waxa weeye mudday suuxsanaan jirtay. Dhakhtarkii waxa uu sheegay inay maskaxda gabadhu ay gudhay oo maskaxdeedii ayna maaragtay waxba ayna ka joogin, ma ayna hadlahayn, qofka way uun eegaysay. Haddana maantana wataa hadlaysaa. Waxaana insha Allah aad dhegaysan doontaan hadalkeeda haddii uu Alla ka raalli noqdo oo lasoo gudbin doonaa.
Maanta aanu jecelnayna halka idiin soo marino in ay gabadhii aad soo caawisaan oo aad ka soo caawisaan dadkii muxsiniinta hore ugu kacay iyo kuwo kale ku darsan karaaba, inaad ka soo caawisaan gabadhii inaan u samayno meel ay ku hoyato, liannahu halkan iminka magaalada kuma laha meel ay u hoyato. Maxay ahaydeen, meel lagu hayo oo lagu xanaaneeyo, oo dhakhtarku wuxuu yidhi maskaxdeeda inta ay soo korayso dawada ha qaadato oo ma garanaysaa lagu xanaaneeyo. Waxaan markaanu tusnay inaanan meeshii dib ugu celinin, inaan hoy u samayno halkaa lagu xanaaneeyo oo lagu hayo. Marka waxaanu aad iyo aad idinka codsan lahayn dadka muxsiniinta hore wax la soo baxay iyo dadka kaleba in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiya, inaad gabadha aad maxay ahayd nala garab istaagtaan inaanu u samayno meel ay u hoyato, qolna Allah ka dhige. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu marka waad leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin." Qof walaba waxaad la baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bedelkiisa ku siinaya, isagoo laban laaban, isagoo 700 oo jeer laban laaban ayuu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, waxa aad la baxdo waxay kuu taallaa khasnada Ilaahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaad u horumarsatay, waxayna kaa xijaabaysaa naarta maalinta qiyaame. Qof walaba yoolka uu leeyahy waxa weya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raallihaanshihiisa helayo jannadiisa, cadaabka Ilahina uu ka badbaado. Waxa Ilahay cadaabkiisa lagaga badbaadaya, siduu nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, waa inuu qofku Ilahi subxana wa tacala horti Ilahay hortii wax la baxaa ka mid ah, leanna nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu lahaa: "Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra." Naarta ka baqa walow timir jeexeedna Allaha ka dhiga. Waxa yar iyo waxa badanba la baxaaba Ilaahay naarta ayuu kaga xijaabayaa. Waxaa kaloo nabiga caleyhi salatu wasalaam inoo sheegayey toddobada maalinta hadhka Ilaahay mooyaan hadh kale uusan jirin, ee qoraxda meel lasoo istaajiyo, ee dadku dhididkooda ku qarqoomayo, ee waxayna meel la harsada aysan jirin, ee bacadka la tuman yahay, ee maxashka la tuman yahay, toddobada hadhka Ilaahay harsanaya maalinta inay ka mid yihiin, inuu ka mid yahay qof ay gacantiisa midig waxay bixisay gacantiisa bidixaysan ogaan, leanna waa qof sadaqada midig iyo bidixba u kala seydhinayay oo bixinayay ayaa maalinta hadhka Ilaahay harsanaya. Marka ikhwaani fillaah, sadaqadu fadliga ay leedahay iyo halkay gaadhsiisan tahay wax hadda halkan aan kusoo koobi karna maaha. Dadkii muxsiniinta ahaa ee maalintii.
Hore ee na soo ajiibay aanu gabadha video ka duubnay uu ka mid yahay Axmed Xaaji Dhaglow, oo galabta aanu ku kulanay gabadhii dhakhtarkii soo celinteeda laga soo celiyay noogu yimi magaalada Buuhoodle oo qurba joogta ka mida, insha Allahu tacaala, ee reer Kuwait. Ilaahi subxana watacaala ha barakeeyo lacagtii weliba Kuwait soo gaadhsiiyey oo u keenay gabadhan baa isna galabta nala jooga. Warbixinta insha Allahu tacaala aan ku wareejinayaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Somali News oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto u dadaala oo u halgama oo barnaamijyada khayriga ah iyo dadka jilicsan iyo dadka foqorada iyo yatiimta iyo agoonta iyo dadka magaranaysaa jilicsan uu had iyo goor warkooda baahiya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wakaaladaas ama hay-addaas inay noqoto mid faa'iida oo dadkeedu ay faa'iidaan, insha Allah. Cali Dhegjarna waxaan ugu ducaynana oo aanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan way kuu ducaynaysaa sidaad ummadda masaakiinta iyo foqorada iyo yatiimta iyo agoonta iyo kuwaan waxba haysan siduu gidaar walba iyo magaranaysaa meel kasta cooshaasha iyo meel kastoo baadiyaha siduu ugu tago ee u soo gudbiyo warkooda ayaan ugu mahad celinaynaa. Gabadhan warkeeda waa laydiin faahfaahiyey oo waa laydiin sheegay oo shiikha iyo Aadan Cali Olol iyo dhammaan dadkii iga horreeyey baa idiin faahfaahiyey sida ay ku sugnayd iyo sida ay ahayd. Waxaa jirta meesha iminka aanu fadhino waad aragtaan iyo meesha ay joogto, waa guri dad ehelkeedii leeyahay oo qaraabadeeda, iyadoo hadda halkan unbay dulsaar ku tahay. Waa agoon, waa rajo, way xanuunsanaysaa. Ummad badan oo waxu soo dirteen way jiraan, kuwii waxu soo direen Ilaahay waxaanu ka reebi jiraa miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame, yowma laa yadillu ilaa dilla, in Ilaahay kuwa Ilaahay hortiisa Ilaahay u gargaaro ee Ilaahay maalinta qiyaame hortooda farxa in Ilaahay ka dhigo. Oo dadkii wax la soo baxay oo anigu hadda aan ka xusuusnahay ninka la yidhaaho Baashe Haybe Yuusuf Warfa oo Kuwait ku nool oo qaali nagu ah oo ummadda foqorada had iyo goor saacida iyo inta kale ee iminka aan ilowsanahay, wixii uu ii soo dhiibay iyo wixii Ilaahay u gartayba anna aan u gacanta u geliyey oo ugu dhiibay Aadan Cali Olol, gabadhiina oo ay gaadhay iyana halkan ay fadhido. Marka qof kasta oo muxsina oo qof kasta oo islaama oo qalbigiisu qoyan yahay oo meel kasta ummadda Soomaaliya joogta wax tara, waxa weeye min camila saalixa fala nafsihi wa min asa'a fa calayha. Qofkii camal wanaagsan sameeyey isagaa naftiisa u gargaaray.